Waxaan rabnaa inaan salaamo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo kasoo qaybgalayaasha shirka oo dhan. Mudan iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkanan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob oon isleenahay maanta waa muhiim in wax laga yidhaah. Marka hore waxaan rabnaa annaga odayaasha ah ama guddigii badbaadada qaranka inaan taageerno geedi socodka nabadda iyo shirka ka bilowday magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkaas waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana shir muhiim ah oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo murashaxiinta, midowda murashaxiinta gobolka Banaadir iyo labada dowlad goboleed oo Galmudug iyo Hirshabeelle ay soo diyaariyeen iyo gobolka Banaadirba. Marka shirkaas waxaan leenahay waa taageeraynaa, waana shir aan u aragno inuu runtii wax ku soo kordhi karo geedi socodka nabadda iyo doorashooyinka oo runtii dhib badani oo muddadanba ka taagnay. Marka waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa, waana hoostaan ka xariiqaynaa, waana mid looga faa'iideyn karo isfahmi weyga iyo ma taqaannaa jahwareerka siyaasadeed ee hadda dhex yaalla ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay waa mubaarakaynaynaa, waana shir nala qurxoon. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta inay taageertana waa weliba ugu baaqaynaa. Waxaa kaloon leenahay iyadana waa inay aqbalaan dowlad goboleedyada kale, waa inay aqbalaan beesha caalamku, waa inay aqbalaan dowladda lafteeda dhexe dhammaanteed oo ra'iisul wasaaruhu unu hormuud ka yahay. Marka arrintaas waxaan leenahay waa arrin runtii waxtar leh, loogana bixi karo isfahmi waayigii muddadaanba ragaadiyey geedi socodkii maaragtay doorashooyinka iyo dowlad dhisidda. Marka arrintaas intaasay qodobkaas waa qodobkaas. Qodob kale waxaan leenahay runtii waxaan isagana aan meesha qaban madaxweynihii hore xilkiisa dhammaaday warqad ou soo tuuray oo shirkan aan is leenahay amay caqabad ku tahayna, ayadana waxaan leenahay meesha kuma jirto. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii oo magacaabay madaxweynuhu, waa kii xukuumadda hogaaminaya iyo dowladda dhanba. Ayadana shirka asaga oo wado in la taageero, madaxweyne uusan dhinaciisa ka furin mid kale, ayadana waa kasoo horjeednaa. Waxaan leenahay waa inuu taageero, waa in la siiyo fursad qaali oo runtii aan is leenahay laga faa'iidaysan karo xilligan la joogo weliba. Taasna ayadana saasaan ka leenahay. Midda saddexaad waxaan rabnaa inaan ugu dambaysiino mudaaharadka lagu cabiraayo muxuu ahay aragtida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir. Ayadana waa soo dhaweyhaynaa oo loo ballansan yahay sabdiga, waana mid xuquuq ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed meelay joogaanba oo aas-aasiya oo uga faa'iidaysan karaan xilligan asaga inay soo jeediyaan fikirkooda saliimka ah. Asagana waa taageeraynaa, waana runtii soo dhaweynaynaa. Waxaana isku dayaynaa biidnillahi kariim inaan ka qayb galno, hormuudna ka noqono. Dadka Soomaaliyeedna dhegaysanaya magaalada Muqdisho ku xaadirkaana waxaan leenahay ha loo soo baxo mudaaharaadka, waa xuquuq aad leedihiin oo aas-aasi ah oo aad inaad ku muujin kartiin fikirkiina inay caddaataan rabnaa. Marka arrintaasna ayadana waa soo dhaweyhaynaa. Runta waa arrin wax ku ool ah loona baahan yahay xilligan asaga, maxaa yeele dadka waa loo daneeyayaasha, waa kuwa rasmiga ah oo milkiilayaasha dowladnimada waay. Marka inay difaacdaan oo wixii dhib oo ku soo socda ay ka hor tagaan ayagaa iska leh xuquuqdaas, waana mid aas-aasiya oysan cidna uga heebaysanayn. Ayadana waa inay caddeeyaan dadka Muqdishoaan leenahay, waa inay usoo baxaan mudaharaadka sabdiga haddii Alla idmo iyo goobta oo lagu ballamay oo ah insha Allahu Daljirka Dahsoon. Ayadana saasaan ku boorinaynaa. Mar labaad iyo mar koobaadba waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa arrimahaas oo dhan. Marka wabilaahi towfiiq.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga Iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.